Kulamadii toddobaadkan la ciyaaray waxaa ka mid ahaa koobka ugu dada weyn ee dalka Ingiriiska laga ciyaaro ayaa loo gudbay ciyaaraha kama dambaysta ee fiinalka, waxaana kulamadaasi afardhammaadka ahaa ay dhex mareen. Aan ku horeyno kooxda Arsenal iyo kooxda Manchester City, waxaana kulankaasi ahaa mid Arsenal qaab difaaceed ay farsamo iyo anshaxay ku soo darsatay. Waxaana kulankaasi bandhiga goolasha bilaabay laacibka Arsenal uga ciyaara afka hore ee lagu magacaabo Aubameyang. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa ahayd mid kubaddeeda ay feejignaan dheeriya ka haysatay kooxda Arsenal. Waxaa gool labaad Arsenal u dhaliyey laacibkii hore soo booqday shabaga Man City, waxaanu ka farsameeyey goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Man City. Kulankaasi waxaa muujiyey awooddiisa difaac daafaca kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee lagu magacaabo David Luiz. Kulankaasina wuxuu ku soo dhammaaday 2-0 lagu karbaashay kooxda kubadda cagta ee Man City. Arsenal waxay si fudud u gaadhay fiinalka koobka FA Cup-ka. Kulankii kale afardhamaadka la ciyaaray FA Cup-ka waxa uu dhex maray kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda Manchester United. Waa kulankaasi waxa uu ahaa mid ciyaartooyda Chelsea ay awood wanaagsan ay soo bandhigeen, waxaana daqiiqadii 45aad ee qaybta hore ciyaarta shabaga soo taabtay waryaanka reer Faraas ee kooxda Chelsea u ciyaaray ee Giroud oo bilaabay bandhiga goolasha. Qaybta hore ciyaarta waxaa lagu kala nastay gool iyo eberkaasi ee Chelsea ku hogaaminayso. Markii qaybtii dambe laisku soo laabtay, waxaa daqiiqadii 46aad Chelsea gool labaad u dhaliyey laacibka uga ciyaara afka hore ee Mount oo goolka Manchester United ka soo toogtay meel xagga sare ka xigta diilinta 18-ka, laakiin waxaa goolkaasi badbaadi kari waayey goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Shabagana sidaas ayay ku gashay. Ciyaartuna waxay sii noqotay mid Chelsea ay ku hogaaminayso laba gool. Waxaa kulankan khadka dhexe la wareegay laacibka reer Croat ee lagu magacaabo Kovacic, waxaana la isweydiiyey laacibiintii khadka dhexe uga ciyaara Manchester United. Waxayna sii socotay ciyaartu, weeraro kala duwan ayay Chelsea qaaday, waxaana daqiiqadii 74aad ee sababtay in Manchester United goolka saddexaad iska dhaliso, waxaana iska dhaliyey daaficii lacagta badan ay ku soo iibsatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee lagu magacaabo Harry Maguire. Daqiiqadii 86aad waxaa Manchester United ay heshay rikoodhe, waxaana rikoodhaha si gool u bedelay laacibka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Ciyaartuna waxay ku soo dhammaatay 3 iyo gool ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ayaa ciyaarta kama dambaysta ee fiinalka FA Cup-ka waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee isku magaalada yihiin ee ka dhisan magaalada London ee Arsenal. Kulankii toddobaadkan ee horyaalka Premier League ugu adkaana waxa uu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Tottenham iyo kooxda Leicester City, waxaana kulankaasi Tottenham ku badisay 3 gool iyo 0 ay ku karbaashtay kooxda Leicester City. Waxaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey horyaalka La Ligaha ee dalka Spain, waxaana koobkaasi qaaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo noqonaysa markii 34aad ee qaado kooxdaasi, waxaana ku guulaystay gooldhalinta laacibka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee lagu magacaabo Leo Messi. Horyaalka Serie A ee dalka Talyaanigana haddaynu eegno kulamadii la ciyaaray, kooxda Roma ayaa kulan la ciyaartay kooxda Inter Milan. Kulankaasi ayaa labada kooxoodba ku kala baxeen barbardhac mid laba gool ahaa. Taasi ayaa noqonaysa in taako loo dhigay kooxda Inter Milan oo ku soo dhowaa lahayd kooxda hogaaminaysa horyaalka ee lagu magacaabo Juventus. Kooxda AC Milanna waxay karbaashtay oo ay xasuuq ba'an u geysatay kooxda Bologna, waxaana kulankaasi ay ku badisay 5 gool iyo 1. Waxaa hadda hogaanka haysa horyaalka Serie A dalka Talyaaniga kooxda Juventus oo leh 77 dhibcood oo caawa la ciyaari doonta kooxda Lazio